Kusoo dhawaada xalqadeennii lixaad ee sheekadeennii xiisaha lahayd Aasir. Waxay noogu joogtay xalqadii hore Aasir oo dilay Caamiriya, ballankiina fuliyey. Sannada kadibna Aasir si gardaraha loogu eedeeyey xatooyadii faraantiga amiirka ama xadiddii faraantiga amiirka, kadibna uu naftiisa u huray si loo kaxeeyo loona xidho. Xalqadeenna waxaan ku eegi doonaa maxay weyn masiirka sugaya Aasir, imse sanno ayuu ku xidhnaan doonaa xabsiga, la kulankiisa Qamar maryo dib loo dhigayba mise wuu la kulmi doonaa, ooriyadiisu may rumoobi doontaa? La soco ilaa dhammaadka.
Noogu imo adeeg daabacaad oo dhammaystiran waa halkudhegga shirkadda daabacaadda magaalada Boorama ee Iimaan Jat. Halkani waxaad ka helaysaa noocyada kala duwan ee daabacaadda boodhadhka, kuwa casriga ah sida 3D-ga iyo 3D bogos. Dhammaan xarumaha ganacsiga, goobaha waxbarashada, meheradaha magaalada oo dhan iyo dhammaan goobaha dadweynaha. Waxaana intaasi kuu dheer in gaadiidka lagugu xardhaayo daabacaadda noocaad ugu jeceshahay. Haddaba macmiil, adigu dooro nashqadda aad rabto. Halkani waxaa kuugu diyaara shaqaale xirfad sare leh, kuwaasi oo si dhaqso ah iyo wakhti koobanba kuugu fulinaya adeegga aad dalbatay. Xarunta adeegyada daabacaadda Boorama ee Iimaan Jat waxay ku taallaa bartamaha suuqa magaalada Boorama, gaar ahaana ka soo horjeedka hoteelka Awdal. Wixii faahfaahinah kala xidhiidh ciwaanada halkani kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta adeegyada daabacaadda magaalada Boorama ee Iimaan Jat.
Maalmihii ayaa socday, Aasirna xabsiga ayuu ku jiray. Habeen isagoo fadhiyo isduuduubaya ayuu maqlay cod culus oo aan meel aan la garanayn ka imanaya oo ku leh, "Haa wiil yahow adiga Aasir." Wuxuu eegay hareeraha, markuu cidna waayey ayuu yidhi, "Yaa tahay?" Waxaana loogu jawaabay, "Habiqin, aniguna waxaan ahay maxbuus kula jira, magacayguna waa La'iith binu Qaamid Assayf, codkayguna derbiga gadaashiisa ayuu kaaga imanayaa." Wuxuuna ku yidhi, "Sideed magacayga ku baratay amba aad ku taqaanaa?" Waxaana Aasir loogu jawaabay, "Waxaan maqlay ilaalada caawa iyagoo ka hadlaya wixii aad samaysay ee aad ku samaysay amiirka, waana ogahay inaad ka daahir tahay xadidda farantigiisa." Aasir wuxuu ku yidhi, "Sideed ku ogaatay?" La'iith wuxuu ku yidhi, "Adigu waxaad dooratay inaad soo raacdo si aad u badbaadiso dhiigga qoomkaaga, taasi ma sameeyo khiyaanooluhu ama tuugu." Aasirna wuxuu ku yidhi, "Adiga maxay tahay qisadaadu?" Layth wuxuu ku yidhi, "Waa sheeko dheer." Wuxuuna uga waramay khiyaanadii uu amiirku ku sameeyey. Maalmo iyo toddobaadyo ayay israaceen, saaxiibtinimo ayaana ka dhex dhalatay labadooda. Habeen ayaa Aasir waxaa ku dhacday qandho daran, albaabka xabsigana waxaa furtay haweeney. Markay maqashay qaylada La'iith, wuxuuna ku yidhi, "Yaa tahay?" Waxayna ku tiri, "Magacaygu waa Nuura, waxaana ka shaqeeyaa karinta cuntada qasriga amiirka." Wuxuuna ku yidhi, "Maxaad doonaysaa?" Waxayna ku tiri, "Waxaan u yimiday inaan ku caawiyo." Wuxuuna ku yidhi Layth, "Maxaad u caawinaysaa?" Waxayna ku tiri, "Ixtiraam dhulka Xijaas ee aad ka timid dartii." Layth ayaa uga digay, wuxuuna ku yidhi, "Ha aaminin, amiirku wuxuu kuugu soo diray si lagu dilo." Nuurana waxay ku tiri, "Haddii aad doonaysa badbaado, waa inaad i aamintaa." 6 sano ayaa ka soo wareegtay maqnaanshihii Aasir. Tartankii Sandiidul Carab ayaa dib u bilaabmay. Wiil wejigiisu duuban yahay ayaa guulis dabajooga gaadhay ilaa uu hantiyey horyaalkii. Markii la weydiiyey magaciisa, wuxuuna yidhi, "Waxaan ahay Aasir binu Dhiib Alwaadi." Markii uu wejiga iska furayna yaab ayaa dhacay, dadkii oo dhan way yaabeen. Qofkii hortooda joogayna wuxuu noqday Qamar. Sharciga tartanka awgiis magaca Aasir waa la aqbalay. Xabsiga dhexdiisa Nuura ayaa timid, waxayna ku tiri, "Amiirku wuxuu go'aamiyey in subaxda lagu dilo." Wuxuuna ku yidhi, wuxuu ballan ku qaaday inuu dhiiggayga ilaaliyo, ballankiisa lama aamini karo. Nuura waxay ku tiri, "Waxaan diyaariyey qorshe aan xabsiga kaga baxsanno saqda dhexe." Markii ay ka baxsaneen xabsiga, habeen bartankiisa ayay dhex mareen mariinada dhulka hoostiisa ilaa ay bannaanka u soo baxeen. Halkaas waxaa yaalay saddex faras. Halkaas ayuu Aasir markii ugu horreysay si dhab ah u arkay La'iith, saaxiibkiisii derbiga gadaashiisa ay iskala hadli jireen. Isla markiiba waxay garteen in baxsashadoodii la ogaaday, ay dadna daba joogaan. Layth wuxuu yidhi, "Aan dhammaanteen galno godkaas si Nuura ay u nasato, way daalan tahay." Aasir ayaa weydiiyey Nuura sababta ay nafteeda halis ugu gelisay iyadoo qasriga si nabad ah u joogtay. Waxay u sheegtay inay ujeedkeegu yahay inay Maka gaadho, waxayna ugu dartay inuu qalbigeedu halkaa yaalo. Markay baxsadeen, fallaadh ayaa kaga dhacday dhabarka Nuura. Aasir isagoo cadhaysan ayuu laayay kuwii weeraray. Nuurana waxay tidhi, "Ma gaadhi kara Maka ee dhegaysa dardaarankayga." Waxayna ku dardaarantay ay ku tidhi, "Raadi wiil aan 27 sano ka hor uga tegay buur agteeda.
Una sheeg inay hooyadii weligeed jeclayd. Waxay ku dhimatay gacmaha Aasar, iyadoo aan ogeyn in Aasar laftiisu yahay wiilkii ay markaas ka tagtay. Kadib Aasar ayaa weeraray qasriga. Qooley madow oo astaantii Caamiriye ahayd ayaa garabka uga degtay. Amiirkii waa la dilay. La taliyihii amiirka ayaa qirtay oo sheegay qofkii ku eedeeyey tuugnimada inuu ahaa Haarith binu al Ajhar. Aasar wuu cadhooday, wuxuuna ballan ku galay inuu dilo. Aasar wuxuu ku noqday Xijaas iyadoo saacaddu tahay habeen. Haarith ayaa maqlay cod, codkaasoo ah: "Ma jiro qofku badbaadin kara caawa." Aasar ayaa yidhi, "Waa aniga oo ah kii aad musaafirsay." Markuu Haarith ogaaday inuu runtii soo ogaaday, wuxuu ku yidhi, "Anigu waxaan ahay aabbaha." Haarith wuxuu qirtay sheekada Nuura iyo uurkeeda iyo sidoo kale sida ay wiilka uga tagtay buurta. Haarith wuxuu sharaxay wixii dhacay habeenkii dhalashada Aasar, sida Sayid Nimir uu ilmaha u helay buurta agteeda, uguna magacaabay Aasar, isagoo u ballan qaaday inuu ilaalinayo noloshiisa. Haarith wuxuu qirtay inuusan marnaba ilaawi karin in Numir uu fahmay inuu yahay ilmihiisa, balse uu iska aamusay si uu u ilaaliyo. Haarith wuxuu u sheegay Aasar sida uu hooyadii Nuura ugu amray inay ka baxdo dhulka Xijaas, haddii kale uu dili doono ilmaha. Waxay dooratay oo go'aansatay inay ka tagto dhulka si ay ilmaheeda u badbaadiso. Waxay ku talisay oo ku tidhi, "Tag oo ka shaqee guriga sayidka si aad mar walba ugu ag dhowaato wiilkaaga, adigoon cidna shaki kaa gelin." Halkaas ayuu Aasar ku gartay sababta Haarith uu u neceb yahay. Aasar wuxuu ahaa mid khatar ku ah kursiga iyo mustaqbalka Haarith. Haarith wuxuu ku yidhi, "Ka fogow qoyskayga, adigu aniga ma khusaysid, aniguna adiga kuma khuseeyo." Aasar wuxuu ku yidhi, "Magacaaga ma rabo, nasabkaygana aniga ayaa samaysanaya." Aasar wuxuu keligiis istaagay buur dusheed isagoo murugo iyo fikir ku jira. Markaas ayuu maqlay cod uu yaqaano oo ku leh, "Keligaa ma tihid." Wuxuu ahaa Qays saaxiibkii. Aasar wuxuu u sheegay inuu kusoo laabtay dooxadii, sharaftiina ay dib u iftiintay. Dadka Makana way ixtiraameen Aasar. Caamirna wuxuu dadka horteeda kaga dhawaaqay, "Waxaan gabadhayda Qamar u guurinayaa Aasar." Laakiin sidoo kale waxaa la ogaaday in Aasar uu saaxiib dhow la yahay amiirka koonfurta Layth binu Qaamid, taasoo guurka ka dhigtay mid siyaasiyan xoog leh. Waxaa la qabtay casho sharaf. Intii lagu jiray casho sharafta, amiir Yaman ah oo Tubac la odhanayay ayaa si toos ah u dalbaday guurka Qamar. Caamir wuu argagaxay sababtoo ah wuxuu u ballan qaaday Aasar, diidmaduna waxay keeni lahayd dagaal weyn. Odayaashii Maka ayaa ku shiray Daarunadwa. Qaar waxay yidhaahdeen, "Dagaal manu gari karno." Aasar ayaa la weydiiyey, "Maxaa tala ka bixinaysa arrinkaas?" Aasar wuxuu ku jawaabay, "Waan ka tanaasulaya guurkeeda, laakiin ma aha sharafteeda." Aasar wuxuu sharxay farqiga u dhexeeya gabar xor ah oo leh xaq ay ku diidi karto wax iyo gabarh addoon ah oo la kaxeeyo iyadoo aan la dooransiin oo aqbalaadu dhankeeda ka iman. Qamar ayaa si geesinimo leh u tiri, "Haddii ay noqoto guur, waxaan dooranayaa guurka aan xorta ahay." Qamar iyo aabaheed waxay u safreen Yaman. Aasar wuxuu istaagay buur dusheed isagoo eegaya safarkooda. Aasarna wuxuu sameeyey wax walba si uu nolosha ula heshiiyo, balse mararka qaar taasi kuma filna. Safarkii wuxuu socday maalintii saddexaad. Markaas waxa dhacday wax khatar ah. Ciidan fardooley ah ayaa u soo dhaqaaqay si ay ula dagaalamaan iyagoo aan ogeyn sababta. Qamar waxa uu la dagaalamaysa mid mid, laakiin markay qabteen aabaheed, waxay go'aansatay inay isdhiibto. Aabaheed ayaa ku yidhi, "Ha tuurin seeftaada Qamar, shisheeyaha lama aamino." Markaasay weydiisay Qamar, "Waxaad damaanad qaadaysaa inaadan dili doonin aabbahay markaan seefta tuuro?" Waxay noogu jawaabeen, "Howlgalkaygu waa in adiga ku kaxeeyo ee ma aha ninkan, ninkanina waxba ima tarayo." Markii ay isdhiibtay oo la xidhay, nasiib darro Caamir bin Lakiis ayaa lagu dilay indhaheeda horteeda ilaa ay aragto isagoo ku nafbaxaya horteeda. Galabtii maalintaas, dadka dooxada waxay arkeen nin dhiig leh oo u sheegay wixii dhacay. Mid ka mid ah madaxdii ayaa yidhi, "Arrintan talo ma aha ee waa ficil. Aasar, qaado faras oo u dhaqaaq safarka Yaman si aad u ogaato." Aasar wuxuu la baxay faras, saaxiibkii Qaysna uu raacay ilaa ay gaadheen goobtii. Inkastoo dagaal culus ka dhacay, haddana waxaa yaalay oo keliya meydadka safarkii Yaman, taasoo muujinaysa in dadkii weerarka ahaa ay qaateen meydkoodii. Qaadidda meydku waxay caddaynaysaa inaysan ahayn tuugo, balse ay yihiin dowlad ama boqortooyo. Carabtuna haween ma afduubato amba ma weerarto. Sidaas darteed waa ajnabi ayaa afduubtay Qamar, kaasoo u dhaqaaqay bariga. Aasar wuxuu yidhi, "Boqorka Yaman wuxuu u malayn doonaa anagu inaan ka dambayno. Waa in la gaaraa si runta loo sheego." Aasar wuxuu fariin u diray Amiir La'iith binu Qaamid isagoo magan u doontay. Qamar weli kamay soo kaban dilkii aabaheed markii la geeyey magaalo derbiye waaweyn. Amiirka qalcadda ayaa amray in la daryeelo oo la ilaaliyo ilaa maalinta arooska. Markaasay tiri, "Aroos?
Markaasaa loogu jawaabay, arooska amiirka Kahan, boqorka Faris. Haa, markii hore wuxuu rabay inay noqoto addoon, laakiin markuu maqlay gabayada ka hadlaya quruxdeeda iyo geesinimadeeda, wuxuu go'aansaday inuu guursado. Waxayna ku tiri, ma ka fikirtay falcelinta Carabta? Wuxuuna ku yidhi, way cadhoon doonaan, balse waxba ma samayn karaan. Qamar waxay garatay inaysan baxsasho jirin. Waxay codsatay in suuqa loo kaxeeyo si ay u xirato dharka quruxda badan ee Carabta. Ganacsadihii Carabta ay si qarsoodiyaha ugu dirtay Maka si uu ugu yeero dagaal, uuna ku dhaho Faris ayaa afduubatay Qamar. Kadib markuu arrinkii gaadhay Daarunadwo gudaheeda, madaxdu way welwarsanaayeen. Qaar waxay yidhaahdeen dagaal, kuwo kalena waxay yidhaahdeen wadahadal. Xaq dhiig lagu qaaday, dhiig ayaa lagu soo celiyaa. Amiir Leyth ayaa yimid isagoo leh, waxaan u yimid inaan ila dagaalamo aniga iyo Aasirba, sharafkiinuna waa sharafteeda. Ugu dambeyn Alxaarith wuxuu amray oo uu ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka ah Faris, waxayna afduubteen Qamar. Ciidamo badan ayaa iskugu yimid dooxada, hoggaankana waxaa loo dhiibay Aasir. 9 maalmood kadib ciidanka Carabta wuxuu u dhaqaaqay waqooyi bari. Wararku waxay gaadheen qasrigii Faris. Qamarna waxaa lagu xidhay xabsi qalcadeed. Ciidanka Faris ayaa soo baxay iyagoo wataa tiro iyo hub ka badan kuwa Carabta, waxayna ku hanjabeen inay dabargoyn doonaan Carabta, hadday dib u noqdaanna ay cafin doonaan. Aasirna wuxuu yidhi, xitaa hadday Qamar soo celiyaan, dagaalka waan sii wadaynaa. Qofkii raba inuu noqdo ha noqdo hadda, qofkii rabana inuu sharafta dadkiisa difaaco dagaalka nala galo. Geesiyadii dhammaan waxay ku qayliyeen hal erey oo ah Argosi. Madaxweyne Kahan wuxuu dalbaday loolan oo wuxuu dhahay, yaa ii soo baxay iskaga celinaya. Qays ayaa u baxay, balse fallaar ayaa dhabarka ka dhacday, wuuna dhintay. Dagaalkii weynaa ayaa bilaabmay. Amiir Layth iyo koox fardooley ah waxay ka galeen qalcadda dhabarka, waxayna heleen Qamar. Aasar wuxuu amray inay Qamar ku laabato Maka, iyaduna way diiday. Kahan wuxuu beegsaday Amiir Layth, waana la dhaawacay. Aasar wuxuu qaatay go'aan geesnimo leh, wuxuuna ku orday gaariga Kahan. Iyadii dooxada ayaa soo baxday, fowdo ayaana meeshii ka dhalatay. Aasar wuxuu jiiday Kahan, wuxuuna ku qasbay dagaal foolka fool ah. Dagaalkii markay galeenna, Kahan waa la dilay. Ciidankii Faarisna wuu kala yaacay oo wuu jabay. Wuxuuna dhahay, waan guulaysanay saaxiibkii xabsigow. Aasar wuxuu la hadlay fardooleyda isagoo ku boorinaya inay farxaan, wuxuuna dhahay, geeridu waa xaq. Wuxuu tiriyey tuducyo gabay ah, indhahana cirka ayuu u taagay. Kadib dagaalku markuu dhammaaday, magacii Aasar cirka ayuu galay. Wuxuu noqday geesigii u hiiliyey sharafka Carabta. Aasar wuxuu galay taariikhda Carabta oo dhan, wuxuuna noqday dagaalyahan fardooley ah oo si weyn looga cabsado. Saaxiibayaal, halkaas ayay ku dhammaatay riwaayaddeena quruxda badan. Buugganna waxaa qoray Axmed Xamdaan, waana qiso aad u qurux badan. Halkaas ayaanay nagaga dhammaatay. Waxaan sidoo kale halkan ka raaligelinayaa dhammaan asxaabteydii igaga cadhootay wakhtiga aan soo gelinayay muuqaalkayga iyo muuqaalka oo yar awgeed. Saaxiibayaal, waxaan leeyahay iga raali noqda. Insha Allah taxanayaal kaloo badan ayaa noo soo socdaa, kuwaas ayaa sidaad rabtaan idin yeeli doonaa insha Allah. Waana idinka mashquulsanaa inta aan buuggan waday, laakiin taxanayaal kaloo badan ayaan si qurux badan idinku soo tabin doonaa oo idinku abaalgudayo. Idinkuna waxaad samaysaan u sheergareeya dhammaan asxaabtiina si uu muuqaalkayagu dad badan u gaadho. Mahadsanidin.